Kusoo dhawow Kulmiye Private College. Waxyaabahaad ku baran doonto waxaa ka mid ah luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Soomaaliga. Conversation, wada sheekaysi. What must I do, maxaan sameeyaa, if I want, haddii aan doonayo, to be, inaan noqdo, a polite student, arday edeb leh? If you want, haddii aad doonayso, to be, inaad noqoto, a polite student, arday edeb leh, first, ugu horeyn, you must respect, waa inaad xushmaysaa, your teacher, macalinkaada, ama your teachers, macalimiintaada, classmates, ardayda kuwa fasalka ah, oo other students, iyo ardayda kale, in the class, ee fasalka ku jira. Second, midda labaad, you must come to the class, waa inaad fasalka u imaataa, early, xilli hore, and sit your position, aadna fadhiisataa booskaaga u fadhiisataa, politely, si edeb leh. Third, midda saddexaad, you must not abuse, waa inaadan aflagaadeyn, the students, ardayda, your teachers, macalimiintaada, and other people in the class, iyo dadka kale ee fasalka ku jiraba. Fadlani nala faafi, saaxiibadaadana u gaarsii, insha Allah.